Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada wararkeena. Maantana waxaa ka mid ah qodobada ugu horeeya farxadda iyo damaashaadka iyo marxabeynta iyo reyreynta iyo hambalyada ka socota ee waqooyiga Gaza iyo koonfurtaba, iyo carada iyo ciilka iyo guuldarada ka dhalatay arintaas oo ay falanqeynayaan xitaa dadkii generaaladii hore. Dhanka kale, Trump oo sii wada asagana hadee howlihiisii laandheernimo ee ahaa in uu meel walba adduunka uu saameyn ku yeeshay, gaar ahaan Carabta, isla xitaa Yurub. Wararkaas ayaan ku falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horeysay, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta noo saar si uu muuqaalkeena meel dheer u gaaro. Haddaan ugu horeyna, weli waxaa sii socda soo gelitaanka ama soo laabashada dadka reer Gaza, walow ay maalmihii lasoo dhaafay ay sheegeen nimankii in ay joojiyeen sababo la xiriira gabadhii ay reebeen iska caabinta, aysan kusoo darin maxaabiistii afarta ahayd, iyadoo afartii booskeeda gabar kale kusoo buuxiyey iyo haddana rabeen inay ka hoos bixiyaan oo arrintii waa la gadoontay. Waxay marka hore sheegeen in ay tahay saddex askari iyo hal shacab ah, oo gabadha hal shacab ay tahay, laakiinse shacab ma noqonina, waxay noqotay gabadhii dib markay nimankii u baareen oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa oo aada liskaga baaray, nimankaas si sahlan wax kuma soo sidaayaan. Waxay noqotayba gabadhii askariyad kuwan ma ahee, naag askariyad eh, askariyad caadi maba ahee, waxay noqotay sarkaalad sare, 29 jir. Waxaa la yiri ku takhasustay cilmiga hawada sare iyo magaranaysa, askariyad sarkaaladna ahayd ayay ahayd, oo dee waana 29 jir. Marka waxaa laleeyahay nimankii waxay u reebeenba qoftan muhiimadda ay leedahay ogaadeen. Kadibna waa tii Israel ay tiri ilaa lasoo daaya qoftan, ilaa heshiiska sadbadii soo socota ma ahee ka hor, ilaa haddaana lasoo dayna, annagana waxaan xiyiraynaa soo laabashadii iyo marinka Gaza meeshii laga soo galayay, dadka soo laabanayaan xiyiraynaa. Waa tay xireen oo xitaa ay rasaas hoosta ugu dhigeen oo dhimasho iyo dhaawac keentay. Marka waxaa la leeyahay nimankan waxay ku adkaysteen: anaga afar noo qorneed, afartiina waan soo daynay, askari ahayn, tanna waa askar, ayadana sabtigii dambaa lasoo daynaa. Heshiiska ma ahayn in oo taariikhahaas dhexdooda wax lasoo daayo, waxaan soo dayn doonaa maalinkeedii. Marka hadda waxaa la leeyahay waa cadaadis oo uga imaaday dhanka kore ee iska dhexdhexaadiyayaashii Masar iyo Qatar iyo Mareykanka ayaa waxay heshiis ku gaareen in lasii wado heshiiska, aan la carqaladaynin, dadkii lasii daayay iyo wixii la kala bedelayna dib loo soo saxo, Xamaasna ay soo liiska ay sidii u ahaa ay usoo dayso, Israa'iilna ay fasaxdo dadkaasi ay hortaagan tahay. Marka dhanka kale waxaa laleeyahay farxaddii iyo damaashaadkii iyo wixii ka dhashay ayaa daba taagan yahay, oo reer Daanta Galbeed ayaga maba farxadi karaan, mana damaashaadi karaan, mana isu hambaliyan karaan. Dadkooda guryaha inta loogu tagaa beerka iyo xabadka laga tumayo oo laleeyahay ma hadli kartaan, jiq iyo shaq ma dhihi kartaan. Dhanka kalena waxaa la sameynayaa bedelkiisaba lasii wadanaya, kii lasoo daaya qoyskooda inta la tago yaaba qof kale laga sii wadanayaaba, wiil iyo aabihiis ayaa qoys qof loo soo daayay ayaa haddana laga watay. Marka waxaa laleeyahay maxaa faa'iido oo ku jirta dad in lasoo daayo, kuwo kalena lagu bedeshay? Dadkii kale ee 79-ka ahaana waxaa laleeyahay waxay ahaayeen 79 qof ah, 16na waxay ahaayeen reer Gaza, 114na waxay ahaayeen reer Daanta Galbeed, 79-ka kalena waxay ahaayeen ama 69 miya, 69 inay tahay umalin, hadday tirada iga qaldaneen. Waxaa loo masaafuriyey Masar si ay uga sii qaadaan dowladaha Turkiga, Tunisia iyo Algeria, dadkaas oo laleeyahay dib uguma soo noqon doonaan gobolkan Gaza. Marka carooyinka ka dhashay ayaa waxay tahay wasiiradii xagjirka, hadaa xagjir waa dhaaftay tan wasiiradda xagjirka aheed ee xagjir markii la dhaho hadee Ben Gvir iyo Smotrich iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga gudaha, ninkii wasiirka hore amniga gudaha, nimankaas xagjiriinta ah, naagtan guriyeynta wasiiradda oo guriyeynta la dhaho oo dadkan sharci darrada ah dejiso oo settlerska la dhaho, Daanta Galbeed iyo Gaza iyo Qudusta la haysta iyo naagta guriyeynta ooga sameysa la dhaho, taas ayaa waxay Naagtaas waxaa waaye macnaha xagjir waxeeda waa dhaafay xagjirnimada. Nimankan waxay noqonayaan la yiri qarso Netanyahu iyo Ben Gvir iyo Smotrich ee qarsay noqonayaan. Ayaga tan waxeeda xagjirnimo waa dhaafeen, xagjirtii u dambeeyay. Dadka waxay taagan tahayba maaliska iyada maxaa cayayaan ahaan ma loo buufiyo, iska dhiyaa la yiri, cayayaan ahaan ma loo ufiyo qoftan. Qoftan waay sawirkeeda aragtaan. Waxaa waaye dadkan waxay aaminsan tahay sida cayayaankii loo buufiyo oo meeshan lagaba saaraba dhibkooda iyo rafaadkooda ayna rafaadinayaan. Marka corneyl hore ayaa wuxuu leeyahay waxaaba qalad ah in la sii daayo maxaabiistan. Maxaabiistan wuxuu dhahay mar walba waxay sameysaa kooxdan iska caabinta, mar walba wayna fahantay, uu dhahay, waa il bay naga heshay iyo waday nagala baxday. Dad bay qabsataa, markaas intaas oo kumanaan kuna dad ay ugu bedelataa. Mar walba wuxuu yidhaa qasab sankeena u duraan, maxaa xorriyadda ay naga qaadaan? Sidee u dhici kartaa waxa oo dad noocaas oo kale ah awoodeeni ah fashilkan muxuu ahaa la dhex fadhiyo mar walba in inta waxbaa dowladda ay tiraahdo duulaan baa qaadayna, argagixisaa la dagaalamayna, in haddana ay fashil un kusoo dhammaado? Waxaa la rabaa cashir in laga barto, waxaana mar walba soo laalaabtaan ma ahan taagan yahay. Marka waxaa laleeyahay wuxuuba taagan yahay isaga maxaabiistan heshiiska kuwa ku jira ee hadda lasii daynaa la dhahay si qarsoodihaba loo laayaba, hala dilo, hala gubo meedkooda, dambaskooda ha lagu daadiyo badda, waxaa hala baabi'iyuba taagan yahay, hala tirtiraba maxaabiistan. Sababtee loo sii daynaya? Waa nin isagana korneel hore ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhanka sirdoonka u ahaa. Marka waxaa laleeyahay ninkan wuxuu ku talinayaaba dadkan in la baabi'iyo oo aan la sii deyninba, maba mudnuu leeyahay, sii deynba ma mudno dadkan maxaabiistan. Wuxuu leeyahay dadkan in la sii daaya maba mudnaba, yaanba la sii deyninba, ha la baabi'iyaba, qadka ha laga saaro. Maxaas waxaa laleeyahay waa caradii ka dhalatay guuldarada ay Israel ay isu casilayaan ciidamadeedii, oo taliyihii ciidamadu waa iscasilay Herzi Halevi, ku-xigeenku waa iscasilay, taliyo kale oo guuto waa iscasilay, taliyo maalmahan waa la joojiyey, macnaha baahintii lasoo baahinaya ciidamadii iscasilaya, maadaama ay tusbax furtay ay noqdeen oo ay xarkaha goosteen oo iscasilaadooda isdabajoog ay noqotay. Nin walba uu yiri istiqaalada iska gudba intaan maxkamad lagu soo saarin. Maxay ahayd guuldaradaas dhacday? Maxaa aan lagu dhihin? Nin walba wuxuu yiri inta dacwad lagu soo oogin xilka iska wareeji. Herzi Halevi wuxuu xilka uu sii hayn doonaa ilaa iyo 6da bisha saddexaad ee March. Marka waxaa laleeyahay dhanka kale ninkii Trump ahaa wuxuu si howlihiisa sii socda maanta, oo ahaa saddexdii qodobadii saacadihii ugu horreeyayba uu saxiixay ee ahaa in magaranaysaa immigrationka dadkan soo galootiga in dib loo xaaqo, dhanka ganacsiga trade-ka, qodobka labaad oo trade-ka ahaa oo ganacsiga la furfuro oo wixii canshuuro ahaana, canshuur dhaafka ahaana canshuur lagu soo rogo, wadamada ganacsiga la wada ganacsanayana in magaranaysa canshuurta ugu badan uu asaga qaato, uu ganacsigaas iyo lacagtaas uu soo celiyo, wixii canshuur dhaaf ahaa oo dhan uu qadka ka saaro dhanka ganacsiga. Qodobka labaad ayuu ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa gargaarka dibadda, foreign aid loo yaqaano, in gebi ahaanba la joojiyo, oo waatuu ka bilaabay WHO, UN ta caafimaadka qaabilsan, maba World Health Organization, hay-adda caafimaadka adduunka, maba taageeraynaba, wax shilina maba siinaynaba, anaga $1 ma siinayno. Dhanka kale isku dheelitirka shaqaalaha iyo waxaas, qodobadii iyo programkii qaybinta shaqada iyo shaqaalaha wixiiba wuu ku dhex jiraa oo howshiisa ahayd asaga. Dhanka kalena Colombia ayaa waxay diiday marka hore ay soo saartay in ay diiday soo dejinta diyaaradaha dadka daabulaya, dadka kasoo uxaaqaya, u tarxiilaya Trump in ay wadankooda kasoo degaan. Waxayna ku sheegeen inay yihiin diyaaradaha diyaarada military. Marka Trump hal hadal buu yiri, wuxuu dhahay waa in ay taas may dhaheen ha u diyaar garoobeen uu dhahay joojinta ama xayiraada fiisaha degdega ah ee madaxda, fiisaha degdega madaxda maaragtay ama xubnaha dowladda, fiisaha degdega xayiraadiisa ha u diyaar garoobeen, iyo hadday sii wadaan weliba xayiraado kale. Ayarbu isma luurinba, isla markiiba degdega uga laabteen. Waxay dhaheen waa ogolaanay, ha la soo dejiyey dadka. Ninka munaafiq ma aha, maalandheere amarkiisa meeluu yaallaa, ushiisa meelay ka go-an tahay, maba laalaab malay, labac iyo intagi iyo waxaa may ani dhib ii keenaan iyo waxaa ma jirto. Carabtii oo dhan file uu soo geliyay isagoo diyaarad saaran. Shalay wuxuu la hadlay baalkii Sisi iyo wuxuu la hadlay Iyo Boqor Cabdullaha Labaad ee Urdun wuxuu dhahay dadkan Gaza waa kiiskooda waa nagu batay iyo waraarkooda iyo rafaadkooda. Marka waxaan rabaaba in dadkan la kala qaybiyo, qaybna aad adiga qaadato, Cabdallow, qaybna CCO aad adiga qaadato. Marka mayana may dhihin taliya, laakiin taliya hayana maysan dhihin. Waxaa la yidhi haye iyo mayaba maysan dhihin, shibshibay dheheen. Mardhowna jawaabaa laga sugaya. Waa la su-aashaas way la taalaa, jawaabtooda wuu ka sugaya ninkaa ma haro. Marka intaasaan kusoo afmeeraynaa, waqtigan uu sii dheeraanaya awgeed. Insha Allahu tacaala khayr iyo barakaan idin rajeyneynaa. Liketa iyo subscribe-ta iyo shareta hanaloo saaro insha Allahu. Wixii warbixino ee caalamka kasoo cusbaanaaday iyo update ugu dambeeyay waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.